Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Runtii waxaa mahad aan u celinaynaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala, uma waxaan leenahay guddigii isku dhafka ahaa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay magacaabeen, oo guddoomiye u yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Mahad Guuleed, oo runtii ah nin khabiir ah, oday ah. Guddigaasi waxaan leenahay aqbalaadda aada naga aqbasheen inaad kulankan nagala soo qeyb geshiin waan idinkaaga mahad celinaynaa. Sidaasi lamid ah dhegaysiga aadna dhegaysateen maalin dhoweed waan idinkugu nimidnay rugtiina, iyadana waan inkaaga mahad celinaynaa. Sidaasi lamid ah waxgaradkii, aqoonyaankii, odayaashii, gabdhihii halkan ka wada hadla kulligood oo ilaa iyo shala taagnay, iyaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa: man lam yashkur innaasa laa yashkur illaah. Ciddaan dadkana ku mahad celin, allana uma mahad celis. Ilaahayna wuxuu leeyahy: lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan waan idiin siyaadinayaa. Marka nicmada ilaahayna siiyey ee caafimaad leh, ee amni leh, ee siyaasad leh, ee maamul leh, ee dhaqaale leh, ee wax kasta leh, inaan mar kastaba aan ku shukrino ayaa nagala rabaa. Intaas kadib, Muqdisho waxay mudneeday waa laga dhawaajiyey, akhyaartaa ka hadashay, shalaa laga hadlay, kasii horaa laga hadlay, kasii horaa laga hadlay, intaasoo sanaa laga hadlayay. Waxaan rabnaa marka maanta sida aan u sheegnay oo beriga hore oo qodobkii muxuu ahay 20aad ee dhahayay waxaa go-aan ka gaari doona baarlamaanka. Baarlamaanku saan ayaan ka dhawaajinayay inuusan iska noqonin baarlamaan aan la aqoonin goor imaan doono. Ma mid hadda kadib dhala doonaa, mase waa midkii dhashay, ma midkii joogaya, ma midkii dhintaya, waa midkii? Marka waxaan rabnaa baarlamaankan inuu noqdo midkii taariikhda baaldaaba ka galo ee xuquuqda Muqdishoy tabsantahay ka maqan dadkii soo bixi lahaa. Matalaad aqalka sare kuma laha. 4 malyan dad lagu qiyaaso oo Soomaaliyeed ee calankaa Soomaaliyeed ka wada dhexeeyo, ee cid kastoo Soomaaliyeed muraayadda iska arkaysa waa Muqdishe, ee aan matalaad ku lahayn. Arrintaasi waxaan is leeyahay guddoomiye Mahad Guuloodow, adiga iyo xilligan hadda raggaaga intaad dib isugu laabatiin inaad nagala dhiidhisiin aan rabnaa inaysan waktiga naga dhammaanin ayadoon matalaad Muqdisho aysan helin, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa soo hara doorashada. Waxaa la rabaa qofku odaya, waxaa la rabay Doctor Xasan Imaana ka sheekeynaaye, nimaa wuxuu yiri wiilkiisa maadhow maxaad soo baratay? Markaasuu yiri baaba falsafaan soo bartay uu yiri. Oo falsafo maxay qabataa ur maxaa la yidhaahdaa? Wuxuu yiri saxankan bariiska oo halka jab uu saaran yahay, cadka hilibka uu saaran yahay ayaan laba cad ka dhigaa uu yiri, markaasaan cunaynaa uu. Odayga intuu saas u fiirsho wuxuu yiri waa runtaahe, cadkaan muuqda anaa cunaaye, adigu halka falsafada aad ku keento cunahuna iska qaado. Marka ninka raba inuu dadkan u taliyo, haddana rabo codkiina ma rabo, doorashana yaan la aadin, hangarka ha loo laabto. Shalay odayaa wax soo xulaayey, mid kalaa wax soo xulay, 50-aa wax soo xushay, 100-aa wax soo xushay. Xildhibaan kastana wuxuu ku leeyahay maanta markaad tidhaahdo war xildhibaanu soo xildhibaankaygi maahay, wuxuu ku leeyahay anigu jeebkaygaanba ku imidaye ama hebel hebelaa soo saarta. Marka maalin kasta ma waxaan ku jiraynaa hebel hebelaa isoo saarta ma jeebkaygaan ku imiday? Waa maya. Waad arkayseen wiilkii yarka ahaa ee Waqooyi Galbeed doorashadii kaambeenka Soomaaliya markii lagu jiro, wiilkii yarka ahay soomaalin arag social media yaallaa, sooma arkin? Kaarkaygaas baan xaniyaha maarata ayuu lahaa, baan xaniyaha saaranaynaa saa BM ah ayuu lahaa. Ninkii ou lahaa xilka ka deg ku dooran maynee hebelaan dooranaynaana wuu aqbalay. Maanta Muuse Biixi asuguna waa ku mahadsan yahay, si sharaf loo ku soo dhaweeyey natiijada halkaas ka dhacday. Waxaan rabnaa marka Soomaaliya intaasoo sano ayay waxay moog tahay doorasha qof iyo cod ah. Waan ogeynoo shalayna waaniga ka dhawaajinayay xilligii kacaankana 80-meeyadii doorashooyinkii la qabanayana waxay aaday haa buluuga maya huruuga. Nin doona doorta waxu dhahdeen dadka si maxuu dimbaajiseen waata la yidhi.
Buluugga waataan ku ballanay, xaggay ku soo maqaysateen ayay ahaaday, doorasho lama dhihi karin. 60-kii bilowgeeda iyaduna waxaa la yidhahdaa 80-ka tartamaysay, inkastoo haddana laga dhawaajiyo in loo dulqaatay eeda la yidhi, laakiin haddana ma dhicin. Soomaaliya marka adduunka waxay ula jaan qaadi la'dahay doorashada qof iyo codka ah ayaa laga la'yahay. Haddii doorasho qof iyo codan nagala helo, adduunkaan la jaan qaadi karaynaa. Haddaayaan sheegaayo mar oon sheekaysanaynay, waxaa la yidhaahdaa laba xisbiyaa ka jirtaa la yidhahdaa waaweyn, jamhuuriya iyo dimuqraadiya ayaa waxay ka jiraan Maraykanka. Waxaa la nin xisbiga Jamhuuriga ka tirsan ayaa cudurka kansarka la yidhahdaa ku dhacaa la yidhi. Markaasuu wuxuu is yidhi xisbiga Jamhuuriga dhexdiisa ha ku dhimanin. Xisbigii intuu ka baxo wuxuu galay dimuqraadiga. Markuu dimuqraadigii galay ayaa la yidhi maxaad xisbigaaba ka soo baxday, maxaad ka doonta? Waxaa ku yidhaha dimuqraadiga ka dhintaan rabaa ku intaan Jamhuuriga ka dhima lahaa. Macnaha xisbiga uu leeyahay ku tusayaa. Marka waxaan rabnaa inaan axsaab aadno, inaan doorasho aadno haddii ilaa yidhaahdo. Marka awalan waan taageersannahay, waana diyaar aan u nahay doorasho qof iyo cod ah, bale inaan qabanaan rajaynaynaa. Qof kastana uu Ilaahay u tala saarto sanduuqaasoo qof u tala saarto, wixii uu ugu dhacana uu calfadaan aaminsannahay. Waxaa soo yara gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir intii aan soo diyaarinay iyo in kaloo dadka ka guuxaysaba way jirtaa. Waxaan rabnaa iidaasna bal say u ekaahee Banaadir. Haddii la yidhahdo cutubka shanaad ee hadda soo socdaa laga doodaya lagu daray la yidhi, haddana la yidhaahdo maaragta doorashooyinka barnaamijkeeda saa insaan ha noqdaano, waxaa suuragala conflict inuu meeshaas ka yimaado. Waxaan rabnaa marka si deganaansho ku jirto, mas'uuliyada ku jirto, ummaddan marka dareenkooda iyo waxyaabaha dabooli karo in looga faa'iidaystaan rabnaa. Marka guddoomiye soo dhowaada, adiga iyo xubnaha guddiga kula socdo iyo dhammaan akhyaarta ururada bulshada rayidka, nabadoonnada, salaadiinta, culmaa udiinka, haweenka, bahda saxaafadda gobolka Banaadir, kulligiinba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin dadaalkiina iyo juhdigiina dheeraadka ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.